Ceelgaal waa mid ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal, waxayna dhacdaa bartamaha banka lamadegaan u eekaha ee geriyaadka loo yaqaano. Tuuladani ayaa waxaa la degay 1932-dii, halkaasoo sida la ii sheegay gumaystihii Ingiriisku ka qoday ceelka tuuladani loogu magac daray ee Ceelgaal, balse hadda loo yaqaano tuuladani Ceel Islaam. Mucjisada haddaba baryahan dambe ku habsatay tuuladani ayaa waxaa ka mid ah aasow iyo siiga aan hadh iyo habeen kala go' lahayn, gaar ahaan wakhtiyada xagaaga, kaas oo waxyeello badan soo gaadhsiiyey nolosha dadka ku nool tuuladani kadib markii ay aasmeen guryihii ay degganaayeen. Waxayna sidaa ay ii sheegeen ciiddani ka dhalatay abaarihii dabada dheeraa ee saddexdii sanne u dambeeyey ka dhacay gobolkani Salal. Waa kuwani qaar ka mid a dadka ku dhaqan tuulada Ceel Islaam oo ka warramaya sida ay wax u dhaceen.
Iminka halkaa aan joogi waa dhulkii aqalkaygiina dushiisii waa ka. Halkan iminka waa daaqaddii aqalka, waxani intiisii kale oo dhan wuu aasan yahay.
Aqalkan aan taaganahay waa aqalkaygii. Wakaa aasowgii baa dumiyey. Aasowgaasna waxaa sababay waxa weeyaan waa abaarihii faraha badnaa ee nagu dhacay. Markaa waxaan weyddiisanaynaa dawladda, wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo hay-adaha samafalka ah inay noogu beeraan dhir naga qabata ciidda.
Way goysato aqalkan aan daba joogno, Maxamed Rayaale Rijaal ninka la yidhaha baale. Aqalkaasi wuxuu ahaa saddex maqsin. Dabayshu aa taasoo ku fadhiisatay, imika casiidadaa ka soo kicisay. Gurigii waa kaa bannaan, huladaa laga galaya. Maqsin baa ahaa ciyaalku galeeyey. Kii kale ee halka ahaa way dumisay ku xigay. Jiingadii intay dhabarkaa ka soo fushay, jiingadii ku fadhiisatay. Jiingadii markay ku fadhiisatay, qorigii iyo jiingadii iyo wixiiba way israaceen. Ilaahay fadligiisa wax dadahoo ku dhintay ma jiro, laakiin iskaga gurigii wuu ku baaba'ay, ciiddiina gudahay u dhacday.
Dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa haddaba gurmad gaadiida u dirtay tuuladaasi Ceelgaal si loola tacaalo aasowgani, taas oo wax badan durba ka qabatay masiibadani dabiiciga ah.
Waxan waa berendihii weeyaan, oo waa kuwa tiirarkii berendaha u samaysnaa. Bartani waxay ahaanaysa halkii berendihii la seexan jiray ayay ahayd. Way baaba'day ee waa laga qaxay aqalkii. Xitaa dhinacyadiibuu ka dalooshamay, ciiddii kaga shubantay, gudihiiba ciiddii ku shubantay. Waa laga qaxay oo laga baxay. Sidaa weliba waxa weeyaan mar kaste gacmaha yagaan kaga shaqaynaa mise sannadood. Maanta waxa weeyaan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa iyo dawladdayada waxay noo soo dirtay waxa weeyaan arfiidadii iyo iskarogadiiba waa taa nooga shaqaynaysa ee naga guraysa ciiddii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Aqalka haa markay kor u dhaafto halkaasay kale joogtay, markaasuu aqalkii dumayaa, dushay kaga imanaysaa dusha. Markaa waxaan weyddiisanaynaa mar labaad dawladda, waxaan weyddiisanaynaa iyo hay-adaha samafalka in ay noo keenaan dhir aan ku beeranno, camuudda naga qabato.
Dhanka kale, maayirka degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Ciga Riiraash, oo aan xafiiskiisa magaalada Saylac ku booqannay, ayaa ka warramay sida ay ku heleen warbixinta in ay aasantay tuuladii Ceelgaal.
Muddo dhow ayaan anigu kormeer ugu baxay degmada. Kormeerkii ayaa waxaan ku soo arkay magaaladii Ceelgaal oo gebigeediiba aasantay. Markaan arkay dadkiina ay ka cabanayaan in gurmad deg dega loo fidiyo, kadib anigu waxaan u diray si deg dega si arrintaa deg deg wax looga qabto. Cagaftii iyo iskarogadii dowladda hoose labadii waan u diray, wayna shaqaynayaan, wayna wadayaan ilaa intay ka dhammaynayaan meel magaalada hay ka faqayaan ciidda. Ciiddaa waxaa keenay abaarihii ka dhacay gobolkan sanadkii dhawatay 2016-kii. Markii ay abaartaasi xaalufisay dhirtii deegaanka ee ka qaban jirtay ciidda ay dhammaysay, ayaa waxay sababtay inay ciiddii si xorriyada hay u soo marto dhulkii. Kadibna waxa qabtay guryihii magaalada qabtay. Guryihii magaalada markay qabteen, waxay sababtay inay ciiddii halkii ku ururto, kadibna ay guryihii dul marto, qaar gudaha u gasho. Intaa markaan dhammaystirno, waxaan u baahannahay in dhulkii nabaad guuray ee abaartu ciiddii ka dhamay, abaartu dhirtii ka dhammaysay, in la dhireeyo. Marka hadda wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanaynaa, wasiirka iyo dhammaan dee saraakiisha u qaabilsan hawshaasba, inay arrintaasi deg dega wax noogala qabtaan, hay dhir ku beeraan.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.